Maxaa tiri? Maxaa tiri? Yaa jooga?
Gabdha yaryaroo shidan subag ah.
Niyow, khayr baan soo ognaa baraar, caafimaadkeyga ku dhawaa. Ani mida maxaa, ani gabar maxaa yiri wixii jooga maxaa adiga marka adiga keligaa ta ka sheekeen no.
War waa ilaa war allahu laa ilaaha illallah.
Aniga naag 7 feet tall ah guriga.
Moodayay.
Fiiri, waraa Karishma Kapoor ay guriga ii joogta, aniga naag 7 feet tall ah.
Ma inaan Wallahi ciyaalka xaafadda nin ah inaan la sheekaysanayaan mooday, waa ilaa.
Bismillah. Adiga single, adiga haddaa single tahay adiga waaye dadka single markay saariga la hadal, laakiin aniga Karishma Kapoor ay guriga ii joogta.
War raalli Ahow, raalli ahow, laa ilaa war meesh war iga tag, war raalli ahow, war raalli ahow niyo, waa degdegay. Bismillaahi raxmaan.
Niyow Omar, boqorka jambalka noqotay kowdhe. Laakiin gurigan sidan kuma dumaya adeer. Rag waaweyn oo qabiil rag waaweyn oo
Cid cid kaleba aan jambal u dhigin, laakiin labadiinna ilaahu aanan jambal idiin dhigin.
Maya, rag waaweyn oo qabiilada isku diro oo dad intay soo qabtaan lacago ku cuno oo noloshooda dhan bada inay wax isku diraan iyo wax inay reer dumiyaan ba u nool aan guriga soo dumin waaye oo dad lacag ku siiya hataa.
Ilaahu aanan dumin, anigu xagee geenayaa gabadha inaad adeertay haddaad waxa weye gurigeeda dumiyo? Mani waalan baa taa adiga. See ilaah hay u keenin waxaas ee waxaan mooday anigii baa waxaan mooday inaan nin ciyaalka xaafadda la sheekaysanay.
Horto Ilaahay subxaana wa tacaala hortaa noo gargaaro. Inta xanuunsano halkaa iga daawanaysa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caafiyo. Caafimaad tamaama haddaadan waxaa weye haysan saacaddan la joogana, Ilaahan kaaga baryana Ilaaha ku caafiyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like dhag noo siisid, subscribe-na aad saaratid hadduu kugu cusub yahay channelka aad halkan maanta nagu soo booqatay. Muuqaalkan aan doonaya horta inaan isdul istaago oo weliba si bayaansan, anigoo waxaa weye cidna u gafayn, inaan gebi ahaanba uga hadlo. Muuqaalkan maanta uu iga horbatay, dhowr mar iga hor imaaday, dhowr mar iga hor imaaday. Waa iska celceliyey maanta hore inaan muuqaalkan sameeyo. Dhowr mar baan waxaa weeye aan ku sigtay, laakiin hadda ayay waqtigiisa noqotay. Muuqaalkan aa ujeedid, waxaan arkayay in dadka afkaaro kala duwan inay kala yani waxaa weye ka dhiibanayeen, oo weliba youtubero fara badan inay gebi ahaanba soo qaadanayeen. Ninkan Ilka Case ah ayaa live wuxuu iska soo qabsaday Omar Barbar, waxa weeye uu hoostagareynayay, uu saarnaa. Kadibna livekii Omar Barbar dhiiqadiisii iyo waxaa weye afaarihiisii asoona iska warqabin ayuu ku tuurtay inuu yidhaahdo TikToka iyo gebi ahaanba waxaa weeye gabdhaha aniga ugu xiran, gabdho waxaa igu xiran subag ah, gabdho kan ah, gabdho heblaayo ah. Ninkii Ilka Casaa afkuu furtay, wuxuu yidhi: "Ma waxaa laguu soo diray inaan reerkayga dumiso? Say wax u jiraan? Ma hilmaantay in Krishna Kapoor ay gurigii joogtaani oo waa ay qofta waa Niciimo Joker?" Niciimo Joker iyo ninkan dhowr marba waxaa la isku dayay xitaa in la kala wado, la kala furo, la kala dayriyo, banaanka la kala istaajiyo. Xitaa fanaaniin baa usoo tubaraaceen ilma adeernimo si ay xitaa ku kala tagsiyaan. Hadda ka hor asagii Sharma markay isdagaalayeen, maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen Sharma Boy ayaa waxaa loo adeegsaday in Niciimo Joker, maadaama marna ay eedda asaga ugu quman tahay, marna ay tahay gabar asaga ilma adeertii ay yihiin, ilma adeer ay yihiin, waxaa la damcin Sharma Boy loo tubaraaciyo, la dhaho waxa weye adigaa gabar ilma adeertiine, waxaan doonaya in Ilka Case aad ku dirto, sida ayada ay ku kala tagaan. Xitaa waa tii ay isku dhaceen ilaa haddeertan maanta ee waxaa weeye mayga ay la kala taagan yihiin. Haddaba marka waxa aan usoo qaatay muuqaalkan ee muhiimadda leh waxay tahay ninkan lagu magacaabo Omar Barbar horta inuu xanuunsan yahay waa bilaa shaka. Omar Barbar reerka uu ka dhashay ee weliba reerka reer Mahadda ee weliba ninkan hadda weliba qaasatan ninkan gudaha usii dhaadhacan reerka hooyadii aabihii asaga dhaleen, ninkan horta waxay ka fiirsadaan waa ku qalad. Dadka la dhasheen Omar, walaaladii, dadkii Norway markuu istaaga ku noqday uu ku waashay, dadkii soo furfurayay, gacanta ka soo qabanayay ee waxaasoo baroor iyo dhibaato waxaa weeye dhexda ka galay, waxaan leeyahay soo qabta ninkaane, meel cilaajaa geeya. Intaad meelaha Soomaali keentaan, ninkaan Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, Qur'aan ha saaro, because ninkan waxaa iskugu darsamay laba shay oo iskugu darsamay ninkan. Ninkan inuu noqday shaksi maskixiyan mental illness qabo, waa mental disorder caadi ku dhacday ninkan. Ko labo, waxaa ku dhacday sex frustration, waa maradu shahwa. Ninkan labadaas cudur oo iskugu darsamay ayaa waxay ka dhigtay nin maanta noloshoo dhan wax hadaf aanan ka lahayn. Nin waxaa weeye iska sawirtay xitaa hadda ka hor, waa taa ogeydeen, waxaa weeye tircangalow iyo balaajin iska sawiran jiray. Waa taa ogeydeen Omar Barbar inuu ahaa nin caqli badan. Suureyso bal Omar Barbar waaguu fiicnaa intuusan waxaa weeye kuwaana Norway markuu joogay, bal suureyso suu ah Omar Barbar. Xitaa hadda ka hor waxaa la sheegay xitaa maruu Kambaalo joogay, maruu meelaha waxaa weeye uu joogay qaxootiyahan dal Kenya ee dhankan Magaceeda iga maqan hadda, Kaakuma war ku noolaa, xitaa mar inuu xitaa ku waashaa la sheegay. Omar Barbar waalidiisa wax kale ma keenayso, waxaa keenayso wax loo yaqaano overthinking. Ninkan laha inuu qabo sidiisana noloshiisana ma yaqaano, meesha u wanaagsan iyo wax u roon ma yaqaano. Ninkan cudurrada ku dhacdaan kala qaadaynaa. Marka ninkan mental illness ku dhacday, horta waxaa weeye maskax Soomaali maxay tirahdaa? Maskax jug gaartay kusoo laabato way adag tahay. Maskaxdaa dee marba yani waxaa weeye mar yaro wareerto, jiiro yaro gasho, say kusoo laabato way adag tahay. Omar Barbar maskaxdiisa gebi ahaanbo maray tagtay, waxaa weeye inay soo laabato ilaa hadda way diidan tahay. Meelay ku dhegtay, derbigay ku dhegantay ilaa hadda. Midda kaloo labaad, ninkan waxaa ku dhacday waxa la yidhaha dumar dumara asaga dhama ka dhex guuxayso, sex frustration caada ku dhacay. Maskaxdiisa way qalliban tahay oo waxaa ku dhex jirta maanta oo dhan inuu asaga isla dagaalayo, yani waxaa weeye shahwadiisu la dagaalaya maanta o dhan. Mar waxaa weeye dhaho heblaayo waan kaa helay, muuqaal wax la jiljilo TikToka. Mar waxaa weeye meelaha waxa weye gabdho yani isku dhadhajiyo, waxaa weeye barnaamijyo ka samaysto. Maruu isaga waxaa weeye maanta oo dhan uu garan waaya hadafka nololeed, xitaa waxa isaga, who is Omar? War Omarka la sheegaya waa ayo? Shaksiyadiis waa isagaa islaasan xitaa. Omar Barbar gabar buu maalin dhexdeeda guursaday sanadkan intuu bilaaban ka hor, sanadkan soo dhaafin dabayaaqadiisii, gabar oo waxaa weeye kolley aan u maleeyo inay tahay reer Dinsoor, waxaa weeye oo yani deegaankeeda Dinsoor inuu yahay la sheegay, oo waxaa weeye kolley dabara ah yuu guursaday. Gabadhii waa tii muddo lamay joogin, ma naqaano gabadha reerkeeda intay Umaara ay guursan ka hor talay gabadheeda, yani waxaa gabadhooda ay siiyeen, watay dheheen gabadhaanay waxaa weeye iska dhaaf ninkan, waa Omar Barbar, waxba kuuma qabanayo, kuuma shaqeynayo, wuxuu yani kuu tarayo ma jiro, waxna kuuma galo, wuxuu gudi wuxuu gala ma laha. Omar Barbar iska dhaaf, ha guursan. Gabadha ayadoo leeyahay guursatay, way la aqal gashay, muddo bay wada joogeen. Bil kadib waxaan aragnay gabadhii oo leh aniga waxaan ahay saacaddan laga bilaabo qof single ahay. Marka su-aasha la isweydiiya waxay tahay, Omar Barbar reerna ma dhaqan karo, mana daayo maanta hore inuu ka sheekeeyo naas iyo daba inuu ka sheekeeyo. Asagoo dhanbo waa nin noloshoo dhanba ka dhacay. Ilka Case markuu ku fahmay ninkaa inuu nin xanuunsan yahay, ninkaa inuu yani waxaa weye barnaamijyo mar walba waxaa weye ii daadi caadi uu iska yahay, uu ku fahmay, wuxuu dhahay: "Warniyow, adiga maxaa kugu dhacay? Xaaladda miyaa kaa xumaatay? Mareerkina iga burburisaartaa? Adiga iska dhaafay, kuwo qabiile ka shaqeeya xitaa reerka burburin waay." Waxaa fahmi kartaa marka Ilka Case yani how far ay ku weyn tahay Niciimo Joker iyo how far ninkani uu jecel yahay gabadhan, yani waxaa waa dareemi kartaa. Marka Omar Barbar horta waxaan leeyahay aniga reerkii waxaa weeye Omar Barbar ku walaalka ahaayeen iyo kuwa waxaa weye Omar Barbar waxaa weye dhinac ka dhaleenbo, adeer iyo ilma adeer iyo hadday noqotobo, waxaan leeyahay ninkan inta la qabto, idinku dhiig idinku dhacan yahay, ninkan ha la xiro, ha la geeyo cilaaj, hana loo sheego shiiqa loo geenayo in ninkan uu u dhaawo yani maskaxdiisay kusoo laaba leh, qur-aan badan in la saaro. Omar Barbar maskaxdiisa inaysa fadhin. Habeen dhaweyd waxaa weeye muuqaal aan soo duubay aan soo gudbinay, wuxuu ku sheegaya maxaa kamid ah mataqaanaa? Inuu lahaa aniga nin sheeqa ah, tafsiirka Qur-aanka 114 waan aqaanaa, in waxa weye uu ku sheegay axaadiista fiqiga qaar kamid ah, inuu axkaamta xitaa wax uu ka yaqaano. Wuxuu sheegay inuu sheekh dhamaystiran inuu yahay, laakiin wuxuu isku tilmaamay xitaa heer uu isgaarsiiyey inuu isdhaho Sheekh Umal iyo waxa weye Sheekh Mustafa yaa lamid noqon lahaa xilligan. Laakiin wuxuu dhahay reero aniga aan ka dhasho, waxa weye reerihii uu ka dhashay asaga waxa weye Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen iyo kuwo kaloo fara badan oo yani markaasi stateka uu joogay Toronto uu ka joogay, ayuu macnaha wuxuu ku sheegay uu yidhi reerkaasa ii diideen inaan diinta waxa weeye aan dhinac waxa weye anna aan dhaqaalana ka samaysto, aanan yani waxa weye aanan wadadan qaldan hadda fanaannimadii waxaan ku dhex jiro inaan dhex galan, reerkaasa waxa weye gebi ahaanbo yani igu kalifeen. Waa ninka waxaa weeye asaga dhanba fanaannimo inuu bilaabo, inuu qaadico dariiqnimo uu sameeyo, waxa igu kalifuu leeyahay reer baa igu kalifeen reer. Marka maskaxda weli si u yar maqan tahay, xogoo tag awey waa maskaxda. Waxaan leeyahay bal ninka ha lasoo yar celiyo, ha lagu dhaho warniyow, bal maskaxdii way kaa yar maqan tahay, bal yani dib usoo yar laabo. War muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan ku leeyahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisan, ninkaas walaalka u duceysaan ayaan jeclaan lahaa.